Ismaaciil, aad umahadsantaha. Sax waaye, waa maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku sugnayn aniga iyo saraakiilka loo soo biirnay operation maalmaha inta ka jiray oo dib ay uga soo laabteen deegaanadan qoladii nabadiidka ahayd. Marka alxamdulilah, aadan u wanaagsannahay. Waxaan ku sugnayn maalmahan deegaano badan. Caawa iyo maanta waxaan joognaa deegaanka tuulada meesha la yidhaaho Califool Dheere. Xaaladdu waa iska degan tahay. Qorshihii maalmahan aan wadnay ayaan weli ku guda jirnaa.
Maxaa idinkaga qabsoomay deegaanadaas aad tagteen?
Waa mahadsan tahay. Wax badanaa noo qabsoomay. Nimanku waxa waaye sidii iyo dardarki iyo qorshiyo dardarka ay ku socdeen iyo qorshihii kuma socdaan. Marka waxa waaye waa deegaankii aad ogtiin tuulada Califool Dheere. Waxaad maqasheen maalmo kor inay yimaadeen, ay ka qudbeeyeen. Meesha waxaa jooga iyaguna oo aan kusoo biirno, iyaguna ka shaqeeya, sidaad ogtiin, ciidanka xoogga dalka. Annagu waxaan ugu nimiday inaan dadki deegaanka aan la abaabulno, la qorsheyno, aan awooddaaya iyo kartidaaya iyo aqoontaaya aan ku kaalmayno ciidamadaas iyo dadka deegaanka. Inaana marka dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen waa xanibnay, meelihii ay ku dambeeyaan oo aan xogo ka helayno gadaalo dib inay u baxeen oo meelo gadaalo iyo howdad gadaalo ay ku jiraan ayaan xogta ku haynaa. Iyagana maalmaha soo socda, haddii Alla idmo, inagoo iskaashanayna waxaan rabnaa inaan tilaabo ka qaadno, haddii Alla idmo.
Waxaa la sheegayaa dadka deegaankaas degan si khawaarijtu deegaanadaasi ugu dhuumaalaystaan oo ay usoo galaan inay beelahaasi colaado ka dhex horiyeen. Maxaa ka jira warkaasi? Ilaa haddase maxaa ka qabsoomay colaadaas ay ka dhex horiyeen?
Waxa waa jira, waa jiraan. Waxaa jira dadkan waa dad xoola dhaqataa iyo beeraleeya. Sidaad ogtahabay, waxaa soo go'ay dalagii sidii sishinta, digirta. Marka mar walbana ay dib usoo laabtaan, waxay kusoo beegmaan iyagoo inay ka faa'iidaystaan raba khayraadkaas dadkan ay ka qaataan canshuur iyo waxyaabo ay si kale u adeegsadaan. Marka colaaduhu waa iska jiraan oo wax badan kuwaas waxa waaye dad baneestay dhiig ummadda Soomaaliyeed oo bini aadan oo ka xaaraam ah inay dad isku diraan iyo waxay hadda ay la taha male. Marka wax kastay isku dayaan, haddii Alla idmo, waxa waaye waa soo jeednaa, dadka deegaankuna waa soo jeediyaa. Waxa waaye marka wax kasta waxaan isku dayaynaa, haddii Alla idmo, inaan sidii ay rabaan ayaan u naqan. Dadkii deegaanku garbahay iseestaan, colaadihii iyo hadda waa iska degan yihiin. Marka haddii Alla idmo, waxa u tilaabo sharcigaan ka qaadaynaa, wax barabaleena jiri maayaan. Meelihii ay soo galeen sidii Cidcidka iyo Fooldheere iyo meelihii ay yimideenna dibay uga laabteen oo awoodda ciidamada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaa markay arkeen, waxa waaye cabsiya welwelaa ku dhacay. Meelo gadaaloo wax laga sheeg sheegaa waa jiraan, iyagana waa ku soconaa, haddii Alla idmo.
Waata hadda dadka deegaankaas ee colaadda ay dhex dhigeen dadkaasi markii la heshiisiyey kadib, ma u diyaarsan yihiin inay ka xoreeyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanka oo ay ciidamada garab istaagaan?
Aada iyo aaday u diyaarsan yihiin. Dhammaan dadka deegaanka way diyaarsan yihiin. Tuulada Cali Fooldheere iyo agagaarkeeda ilaa 500 oo ciidanka deegaanka ahaa ku sugan, waxayna u joogaan inay naftooda iyo maalkooda iyo diintooda ay difaacdaan. Sidoo kale waxaan ka marayno iyaguna la joogo wada shaqayno ka dhexaysaa ciidanka xoogga dalka oo ku sugan deegaankaas oo ka howlgala. Marka waxa waaye iyadoo la iskaashanayo, haddii Alla idmo,
Waa taa taliye.
Dib dambe inayna uga soo naqan, tilaabna laga qaado. Shaqaduna way socotaa. Wixii kaloo soo kordhana gadaal ayaan idinkala socodsiinaynaa, haddii Alla idmo.
Taliye, dhulkan Ciidciidka dhowr jeera waxaa la maqlay waa laga xoreynayaa. Bal dhulkaas waa dhul noocee ah? Maxayse kalifaya inay kusoo noqnoqdaan deegaankaas?
Aniga dhul hawda waaye, webiga ayaa ku dhow. Waxa waaye biyo bax iyo waxbaa iska yimaada. Waxa waaye waa taqaan nimankaas, waa nimanka dhigto dhagarta badan, dhibaatada badanne. Marka iskaashi oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka iyo saraakiisha anigu aan kamid aho, inaan hadda dadkaas deegaanka iyo ciidankaas xoogga dalka oo meelaha ku sugan inaan un ka caawino, on garab istaagno, wax la qabano u nimiday. Iskaashigaas xoogganoo wadno waxaan isku daynaa inay dib ugu soo laaban, haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, fariinta bulshada Soomaaliyeed ku dhegeysanaysa la wadaagaysa maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay iska dhiciya cadowga, u diyaar garooba meel kastoo joogtiin. Intaasaan leeyahay.